Puntland.
Guryo ay degganaayeen qoysas danyar ah iyo sidoo kale carruur cuuryaamiin ah oo ka cabanaya boob lagu hayo oo ka soconaya qeybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho.
Howlgallo xoogan oo ka socda gobolka Mudug iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lasoo qabtay.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo beeniyey wararka sheegayay inuu gacanta u kala gaari uu lahaa Al-Shabaab.
Dibaddan waxaad ku dhegeysan doontaan.
Madaxweynaha waddanka Ukraine oo sheegay inuu ka guuleysan doono cadowga ku soo duulay dalkiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Talaadada, taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Iqra Cabdullaahi Cusmaan iyo Mustafa Cali Cabdu.
Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka Laascaanood oo galay maalintii 16aad. Siduu qodobkaani ku faahfaahinayo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ciidamada maamulka Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saakay duulaan culus oo dhowr ji ah ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida wararkaanu ku helayna, ciidamada Somaliland ayaa saakay qorsheeyay in si buuxdo ay ula wareegaan magaalada Laascaanood, waxaanay magaaladaasi ciidamada salaada subax kadib ay ku qaadeen weeraro culus oo dhowr jiha ah. Ciidamada deegaanka ayaana wararku ay sheegayaan inay iska caabin xoogan ay kala hortageen ciidamada Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday, waxaana dagaal culus uu ka socdaa qeybo ka mid ah magaalada iyo duleedkeedaba. Madaafiic xoogan ayay sidoo kale ciidamada Somaliland ay ku qaraacayaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, waxaana ay saraakiisha ciidamada Somaliland hogaaminaysa ay doonayaan in maanta ay la wareegaan guud ahaan magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Laascaanood, waxaana rabitaanka Somaliland ka hortaagan ciidamada deegaanka oo difaacanaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo si weyn looga maqlayo dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in xoogaga SSC ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumaddu ay ilaalinayso xabajoojintii ay ku dhawaaqday taageersan ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool, kuwaasi oo ka kooban madaxda dhaqameedka Somaliland, ayna muuqato rajo fiican oo laga qabo in guul laga gaaro colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay Somaliland inta ay ku dartay in ciidamadoodu ay weli difaac ay ku jiraan oo ay iska difaacayaan weerarada kaga imaanaya xoogaga SSC. Ciidanka iyaga oo fulinaya xabajoojintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday awgeed waxa ay ku jiraan isdifaac, marnaba ciidanka weerar ma ahan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena ciidamada deegaanka ayaa waxay ka hadleen dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenka ciidamada SCC ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi uu duulaan uu kusoo qaaday dhowr jiah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse iyagu ay iska difaaceen.
Waxaan rabnaa halkan saaka war degdeg ah waanu saaka ku qabanaynaa, waanu isugu wariyayaasha ugu yeedhanay saaka. Warkaasi waxa weeye nimankii maamulkii Somaliland ciidamadiisii uu maleysiyadiisii uu soo diray saaka 5:30 subaxnimo waxay soo bilaabeen dagaal saddex jiho ka soo galay, ay damceen inay magaalada ka soo galaan. Haddeer waa 10:02. Muddo 3 saacadood iyo samtiga waxay ku jireen dagaalkaa. Waxay ku talagaleen saaka wax kastaaba ha gaadheen inay magaalada soo galaan, waana ku guul daraysteenay.
Meelahoodii iyo meelo ka fog baa lagu celiyey. Saasaanu idinku bishaareynayna ummadda reer SSC iyo Soomaali. Taasi waa mid. Tan kale oo saaka taalla oo aanu rabnaa inaanu warkeeda ummadda ka dhirginno, markhaatina ay tahay, waxa weeye Muuse wuxuu caadaystay xabad joojin baan samaynayaa, iyo isaga oo ku banaysanaya haddana inuu aroortii weerar qaado. Horena aanu sheegnay ayna sidii u dhacday. Wuxuu abaabulay isimo iyo dad kale, isagu uu dabada ka soo riixay oo yidhi taga Laascaanood oo nabadgeliyo nabadgelyaan hayaaye, idina xaggaa ka soo dhammeeya. Shalay baanu sheegnay oo nidhi hadduu beri soo bilaabi waayo Muuse, Muusehaanu garanayno maaha. Saaka shantii iyo barhkii buu soo bilaabay. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta beesha caalamka waa markhaati bay ka tahay. Maantana waxaa jooga Laascaanood weriyaashii caalamka een caalamiga ahaa oo ka socday joornaalada adduunka iyo idaacadaha ugu afka dheer adduunka ka socday baa maanta jooga. Markhaatigiina taasaa furaysa, iyagaa indhahooda ku soo arki doona wax walba oo meesha ka jira iyo sida xaaladdu u dhacday. Intaa wixii ka dambeeya iyo warka galabta baanu insha Allah ku soo dari doonaa khasaaruhu intuu noqdo. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Codkaasina wuxuu ahaa afhayeenka SCC. Khasaare ka dhashay israasaaseyn ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo koobaya warkaani.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegayaan in israsaaseyn sababtay khasaare dhaawaca ay ka dhacday halkaasi. Israsaaseynta ayaa la sheegay inay dhex martay ciidamo ka tirsan saldhigga Booliska Puntland ee Garowe. Saddex ruux oo shacab ah iyo askari ka tirsan ciidanka Booliska Puntland ayaa ku dhaawacmay israsaaseynta. Puntland iyo ciidamo uu xukumo Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse oo ah taliyihii hore ee ciidanka Booliska Puntland oo dhex martay israsaaseynta. Israsaaseynta xalay ka dhacday magaalada Garowe ayaa socotay in ka badan 20 daqiiqo, waxaana sababtay in lagu kala cararo aagga barxadda oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan isu socodka iyo ganacsiga magaalada Garowe, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugnaa halka markay wax dhacayeen. Maamulka Puntland iyo taliska booliska magaalada Garowe oo ah halka ay waxa ka dhaceen ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin israsaaseynta dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka socda bariga magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ayaana sidoo kale warbaahinta dowladda waxay u sheegeen in howlgalkani guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana Al-Shabaab laga saaray goobihii uu markaasi ku dagaalamayay. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen inay markaasi khasaare ku gaarsiiyeen dagaalka, sidoo kalena howlgalka ay sii socon doonaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay sii laba jibaareen howlgallada kala duwan ee maalmihii la soo dhaafay ka soconayay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug.
Guryo ay degan yihiin qoysas haysta carruur naafa iyo curyaamiin ah oo ka cabanaya dhulboob lagu hayo. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya qodobkaasi.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaa ka qabsoomay banaanbax ay dhigayeen dad danyar ah kuwaas oo haysta carruur naafo ah kuwaas oo ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qoysaskan ayaa ka cabanaya dhulboob ay ku hayaan shakhsiyaad gaar ah oo doonaya inay markaasi xoog uga degaan guryo halkaasi ku yaala oo wax ka badan 30 sano qoysaskan ay deganaayeen. Waxay cod dheer baaq ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Qaran Xamse Cabdi Barre, iyaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan loo soo farageliyo islamarkaana wax laga qabto dadkan dhulboobka ku haya dadka danta yar.
Anigoo ah Dahabo Cali Kadiye, waxaanahay caruurtan yararka hooyadood. Waa carruur maskaxda iyo gacnaha iyo lugahaba ka jiisa. Waa carruur ku dhasha meeshaan. Waa carruur aan hoy kale lahayn. Marka haddana waxaa la yidhi waa laydin barakicinaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inaan nala barakicin oo waxaan ku dhahaa dadkaas naafadaha nahay. Iyaga keligoodna maaha, xaafaddan inay ka buuxaan.
In il naxariisna nala ku fiiliyo, Ilaahay baa naxariistee, oo macnaha naloo naxariisto oo aan nala barakicin, oo waa shacabkii shala doortee dowladda hoos u fiirido, oo maxaan ku dhahaa naloo naxariisto. Waa dad maskaxda ka jiisa oo gacnaha ka jiisa. Gabadhan waa 31 jir, qofkan yarkaa waa 18 jir. Waa dad aan waxba qabsan karin, waa dad albaabkaas haddii laga bixiyo aan lasoo in la soo celiyo manaan soo gelayn.
Ka mid ahay dadka barakacayaasha ah ee degan xaafadda Cuuryaamiinta ee Calikamiin. Waxaan degannaha muddo 30 sano ah, waxaana dad barakacayaala, dad masaakiina, cuuryaana degan, dhagoolaa degan, indhoolaa degan. Cuuryaan kastana wuxuu leeyahay ehel iyo qaraabo. Waxa la degan waa qaraabadoodii. Waxa raba inay dhacaanna waa tuugo kusoo talagalay in ay barakiciyaan dadka masaakiinta ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa in uu il gaara ku fiiriyo shacabka barakacayaasha ah ee meeshan jooga, ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenada iyo taliyaha booliiska. Dhammaantood tuugada raba inay dadka masaakiinta ah barakiciyaan waa in il gaara loo yeesho.
Dad masaakiinaha nahay, meeshaanaan degannahay, ma soco karo, Allah igu maqlahaya, sariirta korkeedaan saaranahay. Inaan nala barakicin oo aan nala hantuulin ayaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa kicinta dhibaatada. Curyaamaan iska nahay oo wareersannaha, qaxooti hore oo baaba ahaan ahayn. Madaxweynuhu ha naga xishood, dowladda ha naga xishood, ha noo naxariisato. Kicintu waana dhibee, curyaamaan nahay, curyaamo aan kacayn.
Waraaqadii aa ku saxiixan tahay ra'iisul wasaare, waraaqadii aa ku saxiixan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waraaqadii aa ku saxiixan tahay oo beena ayaa naloo keenay. Waxaana lagu kicin rabaa dadkan maatada oo naafada ayaa lagu kicin rabaa.
Annagana intaasaa deganeen, waana lugaheenna waa jiisasaa nahay. Ilaahay haddii laga baqaayo hana laga leexdo.
Waa u jeeddaan meeshaan ummadda isugu soo baxday, waa ummad xeradaas meeshaa ku noolayd, waa ummad tiro badan, waa ummad naafa leh, waa ummad indhool leh, waa ummad cuuryaamiin leh. Intaasina maanta waxaa la yidhi waa barakacaysaan oo cagaf baa laydin gelinaya. Qof meeluu u guura haysan oo guri haysan oo wuxuu ku guura haysan oo meel u qaxa haysan ayaa leeyahay waa laydin barakacinaya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xildhibaanada, wasiirrada, golaha wasiirrada, intaas waxaan ka codsanaynaa dadkaasi cabashay qabaan, dad guuri kara maahan, dad meel ay u guuraan haysa maahan.
Madaxweyne, waxaan kaa baryaynaa oon kaa codsaynaa oo si walaaltinimo aan kaaga codsayna inaad codkeenna aad dib u fiiriso, naga celiso waxa kaa hooseeya oo na soo aada.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa beeniyey in gaari uu lahaa isaga uu gacanta u galay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey warar sheegaya in gaari uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse uu u gacan galay kooxda Al-Shabaab. Wariyaal baraha bulshada wax ku qora ayaa saacadii lasoo dhaafay baahiyey in gaari nuuciisu yahay Hilux islamarkaana uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda uu u gacan galay Al-Shabaab kadib markii uu gaarigaasi la goostay darawalkii waday. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse oo goordhoweed qoraal soo saaray ayaa ku beeniyey warka sheegaya in gaari uu lahaa uu gacan galay Al-Shabaab. Warkan ayaa imaanaya xilli hore xubno darawallo iyo sidoo kale shaqaale ugu ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu goostay Al-Shabaab, waxaana dad badan ay xasuustaan darawalkii gaarka ahaa ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Mursal oo ku biiray Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Waxaad ku guda jirnaa warkii duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka caalamka ayaa noo harsan, bal markaana xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Two.
La ciyaari doona Waaweyn maanta Champions League ayaa la ciyaari doonaan, balse tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa shalay si rasmi uga furmay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Waxaa wada ciyaaray Kenya oo difaacanaysa koobkii Saddex gool ayayna ku qabtay.
Ribery. Van Persie.
Maanta laba kulan ayaa la ciyaari doona: Kaaraan iyo Garasbaaley ayaa ciyaari doona galabta. Sidoo kale waxaa ciyaari doona Hiliwaa iyo Xamar Jajab ciyaaraha Champions League, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaari doonta caawa 11-ka habeenimo.
Rosicky.
Caawa 5 saac xilliga Soomaaliya ayay ciyaartooda soo galaysaa.
Gerrard.
Daawadeynta xubinta aan dib ugu
Ibrahimovic. Nasri. Kaka.